Rasaastaan aan idiin wadna hadda makhrib inoogama dhacaya. Nin walba rasaastii uu ku dagaalami lahaa oo wakhti dheer hadduu Alla yidhaha hadda baabuurkii saaranta waan uga soo dejinaynaa. Haddaad shalay idinka oo neefafkiinna intaad gadateen rasaas ku gatay cadowga la dagaalamayseen, maanta in gaadiidkaasoo dhan rasaas idinku raran tahay oo wax rasaas la yidhaahdo nooca ay doonayso hadday noqoto ina ka fikirayn. Rasaastii aad lacagta ku gadanayseen iyadoo bilaash haddaan idiin keenay, soo iskama dhicin kartaan nimankaas? Soo deegaanka kama saari karno? Laba xaalaba anigu waan idiin ballanqaadayaa. Waa midda koowaadee, rasaas la'aan ma noqon doontaan insha Allah. Waa midda labaadee, qofkii dhaawacmana halkaas diyaarad anaa usoo istaajin ka qaada oo dhaawaciisa dhakhtar geys. Laba shay oo muhiima soo maa? Rasaastaan aan idiin wadna hadda makhrib inoogama dhacaya. Nin walba rasaastii uu ku dagaalami lahaa oo wakhti dheer hadduu Alla yidhaha hadda baabuurkii saaranta waan uga soo dejinaynaa. Waxaan idinku imaanay xaaladda dhabta ee jirta inaan ogaanno, kadibna sidii wax looga qaban lahaa aan guda galno. Dagaal la idin fari maayo. Waxaa tihiin waa la yaqaanaa, dadkaa tihiinna waa la yaqaanaa. Halka aad khawaarij gaadhsiiseen iyo meeshaad uga soo harteen iyo waxa aad dulligoodii iyo xumaantoodii aad Soomaali tusteen nin walba wuu yaqaanaa. Nin isagiiba duulaan lagu yahay oo gurigiisii lagu jiro oo cadowgii uu u jiro hadda 4 kilomitir, dardaaran uma baahno. Wax dardaaran maa u baahan tihiin? Dardaaran idinkaa qaba. Waxaan idiin sheegayaa dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay garabkiina yihiin, ummadda Soomaaliyeed inay garabkiina yihiin. Waxaan idiin sheegayaa haddaad shalay idinka oo neefafkiinna intaad gadateen rasaas ku gatay cadowga la dagaalamayseen, maanta in gaadiidkaasoo dhan rasaas idinku raran tahay oo wax rasaas la yidhaahdo nooca ay doonayso hadday noqoto ina ka fikirayn. Cadowga ma la iska celin karaa? Rasaastii aad lacagta ku gadanayseen iyadoo bilaash haddaan idiin keenay, soo iskama dhicin kartaan nimankaas? Soo deegaanka kama saari karno? Waxaan idinka rabaa hadduu Alla yidhaaho laba xaalaba anigu waan idiin ballanqaadayaa. Waa midda koowaadee, rasaas la'aan ma noqon doontaan insha Allah. Waa midda labaadee, qofkii dhaawacmana halkaas diyaarad anaa usoo istaajin ka qaada oo dhaawaciisa dhakhtar geys. Laba shay oo muhiima soo maa? Arrinta saddexaad oo uu ka hadlay xildhibaanku oo iyaduna mudan in laga hadlo waa arrinta raashin iyo in nacfi la helo. Arrintaas hadduu Alla yidhaaho sida ay tahaan u qaadanayaa. Ninka la yidhaahdo Sodma, hay-adda oo ka hortagga musiibooyinka qarankana, caawaba insha Allahu jawaab inaan ka helno yaan ka shaqayn doonaa. Waxaan idinka rabaa marka insha Allahu in cadowgaas saad ula dagaalaysaan iyo saad yeelaysaan iyo la idin fari maayo, la idinna sheegi maayo. Shan shan iyo toban toban iyo weligiinba saad u socotaan baad meel walba ka saari jirteen. Waxaa la rabaa marka cadowgii in sidii horeed ula dagaalamayseen ula dagaashaan, si sidii ka duwan aad ula dagaashaan, shan shan aad ugu baxdaan, toban toban aad ugu baxnaan. Deegaanka ma yaqaano, dadka ma yaqaano, meelna ma yaqaano. Ragga hadda meeshaas fadhiya GPS baa lagu wadaa, macnaha application baa lagu wadaa, GPS baa la dhaho yaa lagu wadaa. Hal geeda ma garanayaan, laakiin geedihii baa taqaanaan, meeshii biyaha laga cabayaa taqaanaan, meeshii la marayaa taqaanaan. Ma nin saasaa inagaga adkaan kara dhulkeennii dadkeenna? Waxaan idinka baahannahay hadduu Alla yidhaaho nimankaas meesha soo galay, dowladdu dagaalka idinku hagi maysa ee dagaalka idinkaa hagan, dowladdu waa idin taageeri. Dagaalka saaad u gelaysaanna dowladdu idiin sheegi maysa, idinkaa garanaya, waayo dhulkan saad ku ilaalin jirteen idinkaa yaqaana. Waxaa la rabaa marka cadowgaas soo galay inuusan habeen nasanin oo maalin nasanin oo magaalo uusan ku nasanin oo miig ku nasanin oo hawd uusan ku nasanin. Cidda samayn karta waa idinka. Arrintaas marka waxaan idinka leeyahay hadduu Alla yidhaaho dardaaran badan uma baahno, idinkaa la idinka rabaa shaqadaas iyada inaad u istaagtaan. Waxa xagganaga jirana diyaar bay idin yihiin. Rasaastaan aan idiin wadna hadda makhrib inoogama dhacaya. Nin walba rasaastii uu ku dagaalami lahaa oo wakhti dheer hadduu Alla yidhaho hadda baabuurkii saaranta waan uga soo dejinaynaa. Qodobkaas qodob weeye. Waxaan rabaa wax yar inaan idinku baraarujiyo dagaalka aad gelaysaan. Qofku markuu shaqo qabsanayo ama shaqaalo uu meel ka yahay, wuxuu u shaqaynayo soo inay wax uga soo baxaan maa natiijo yaa. Xoolaha maanta dhan markaad shubaysaan waa in caano laga helo, hilib laga helo oo la gato, soo ma? Dagaalkan aad gelaysaan marka natiijadiisaan rabaa wax yar inaan idiin sheego.
Dagaalka aad gelaysaan waa jihaad xaq ah. Laba shayba waan idiin sheegayaa. Waa midda koowaade, khawaarijta nimanka la dhaho waa niman diinteennu sheegtay, waa nimanka asxaabadeennii ridwaanullaahi calayhim, khulafaa'u raashidiin, saxaabadii rasuulku uu jannada ugu bishaareeyey sala allahu alayh wasalam, iyagoo nool uu yidhi jannaday gelayaan, nimanka laayey waayo. Nimankaas marka say yihiin horta? Ma muslim baa waxaas? Nimanka marka saxaabadii laayey ee Cuthmaan iyo Cali iyo Cumarba dilay, dhiiggooda iyo waxay yihiin iyo wax walba ajir baa laga helaa. Hadday ku dilaanna shahiid baa tahay, haddaad dishidna jannaad ku gelaysaa. Hadday ku dilaanna shahiid baa tahay oo qof shahaado ku dhintaa taho jannada ugu sarraysa gelaya, haddaad dishidna waxaa weeye jannaad ku gelaysaa labadaba. Marka waxaad ka shaqaynaysaan horta waxaad ogaataan wax qaali ah inuu yahay. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, diinteennu waxay qabtaa qofka maalkaaga iyo naftaada kugu soo weerara maxaa la qabaa? Waa in la iska celiyo, sooma? Yaa bartii aad joogteen soo maaha waxa maanta uu idinku yimid? Yaa qofka kuu yimidna wuxuu kaa rabana waa xoolahaas iyo ceelkaasoo uu gubo iyo ilmaha uu laayo iyo xoolahu dhaco, sooma? Ma la sugi marka kaas? La sugi maayo. Marka waxaad ogaataan, iyadoo dhaqanba ahayd Soomaali ninkii lagu soo duulo inuu dadka iska dhiciyo, laakiin waxaad xisaabtasaan haddana qofka maalkiisa iyo naftiisa ku dagaalama waa shahiid iyadan. Laba arrin oo khatara soo maaha? Marka mid waa khawaarij inaan la dagaalanay oo ajirkeeda iyo maxay ahayde wixii ay lahayd oo dhan ay leedahay. Midda labaadna waxaa weeye daalim ku soo weeraray oo ehelkaagii iyo gurigaagii iyo dadkaagii kugu yimid inaad la dagaashid. Labadaba marka waa laba shahiid baan dhihi karaa. Qofkii maanta dagaalkaa ku shahiida laba shahaaduu helay. Waxaa intaas sii dheer, ummadda Soomaaliyeed baad difaacaysaan. Markaad halkan ka difaacdaan, dhiigga ninka shabaabkeed halkaa ku daadisaan waa dhiig ummad Soomaaliyeed oo kale dhibaatayn lahaa, soo ma? Difaaca ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaan idin leeyahay bogaadin baad mudan tihiin, in la idiin mahadceliyaad mudan tihiin. Waxaad mudan tihiin dadaalkii aad samayseene hore in tusaale laga qaato, dadaalkiina dambena la idin garab istaago hadduu Alla yidhaaho. Waxaan rabaa marka oon idinku darayaa, intaasoo dhan waxa aad gadanaysaane naftiinna Ilaahay ka gadaysaane dalkiinna iyo dadkiina dulmiga kaga difaacaysaan, waxaa la rabaa Ilaahay in xidhiir fiican lala yeesho. Waa la sooman yahay, abaar adag baa jirta, cadow baa ina soo weeraray, wax kasta oo dhibaa isugu yimid hadda xilligan la joogo. Laakiin maxaa lagaga bixi karaa? Samir baa lagaga bixi karaa. Waad leedihiin samirka, waa in la samro. Kow. Laba, maxaa lagaga bixi karaa? In Ilaahay lagu xidhnaado, salaadiisana la tukado. Dee dagaal baa la gelayaa, ninkii dhiman lama garanayo, laakiin shahaadadu waxaa ka horreeya inaad salaadda tukanaysid, oo adoon tukanaynin dee nin isdifaacayoo fiican oo dhintay baa tahay. Laakiin haddaad salaadda tukanaysid, shahaadada booskeeda waad buuxisay. Waxaan idin dhihi lahaa marka, xagga Ilaahayna yaysan naga xigsanin khawaarij iyo shayaadiin. Ilaahay innagaa ka xigna, innagaa dad muslima, innagaa ummad Soomaaliyeeda, innagaa daalimiin nagu soo weerareen dhulkeena noogu yimaadeen. Waxaan idinka rabaa hadduu Alla yidhaha marka Ilaahayna aan ka xigsanno, dadaalka aad wadaanna sii laba jibaara, awaamirta iyo hadalka iyo kala dambayntana ku dadaala, khilaafkana iska ilaaliya. Waxa lagu burburo oo dad ku burburaan ama ciidan ku burburo ama ehel ku burburaan ama qabiil ku burburo waa khilaafka. Khilaafka iska ilaaliya. Ka ugu yar haddii maanta la idin ha idin maamulo, hawsha ha idiin qabto, ku raaca, kaas ku daba raaca, waa lagu guulaysan hadduu Alla yidhaah. Waa mahadsantihiin, hadalka idinku badin maayo. Insha Allahu waa guulaysanaynaa berri. Haddaana waxaan rajaynaynaa innagoo cadowgii ka saarnay oo xaggaayo webiga usii wadna inaan gaadhno hadduu Alla yidhaah.